Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video jadiid. Maantana waxaan idiin hayaa karatiin dabiici ah oo guriga aan ku sameynayno oo maasha Allah ah. Waa karatiinada koofeerada waaweyn lagu sameeyo oo lacagta badan lagu qaato. Marka waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago sida guriga loogu sameysto insha Allah. Waxaan ka sameyneynaa waxyaaba dabiiciga ah, waxyaabaha guriga noo yaalo, cuntada dabiiciga ee guriga noo taalo aan ka sameyneynaa insha Allah. Karatiinka sidiisaba qofka yaqaano waa yaqaanaa, qofka aqoonina karatiinka waxaa waaye karatiin wax yacni sanooyinkan dambe la keenay, waana waxaa lagu bedelay jilcisada, lagu bedelay karatiin. Waa sida jilcisadii oo kale, maadaama jilcisada ay tahay wax kiimika ah oo timaha haleysay. Kan waxa waaye wax dabiici ah oo timaha qurxiyo, koofeeradan laga isticmaalaa. Marka anaka hadda maanta waxaan sameysanaynaa isagoo dabiici ah oo waxyaabaha madbaqeena noo yaalo ama jikadeena noo yaalo aan ka sameysanaynaa insha Allah. Wuxuuna u fiican yahay karatiinka timaha kakan ama timaha oo adeega ah. Wuxuu kaloo u fiican yahay tinta markii ay isku dhedhegayso kale, tinta isku dhedhegto kale aad iyo aad ugu fiican yahay, wuu kala furfurayaa tinteena adag Soomaalida oo curly-ga ah. Wuxuu ka dhigayaa tin straight ah oo toos oo ka dhigayaa. Wuxuu kaloo sameynayaa tinta qurxoo ka dhigayaa, waa kuu jilcinayaa, yacni wuu ku dhedheereynaa, wuu ku bixinaa. Isticmaalkana marka ugu horeyso isticmaashida iska kasaysaa, maasha Allah oo ka dhigaa tinta aad iyo aad uu qurxinayaa. Waxaan ka sameyneynaa 4 qaado oo bariis ah iyo 2 bakeeri oo biyo ah aa meeshaan ii yaalo. Iyo waxaan kaloo ka sameyneynaa saliidda nitood, waxaa waaye saliidda qaranfurka waaye ama saliidda waxaa waaye oo dhagayaraha. Intana waxaa ii yaalo saliidda qumbaha. Waxaa kaloo meeshaan ii yaalo cornflour ama nasha, Soomaaligana waxaa lagu dhahaa warango. Marka afartan shay aan ka sameyneynaa insha Allah. Nala socda. Bariiskana dabkaan saarnaynaa, waa karsanaynaa. Hadda bariiskeena dabkaan saaranay, waa noo karayaa. Waxaa la rabaa biyaha waxaan ku shubay markii hore 2 bakeeri aan ku shubay, bariiskana 4 qaado waay. Waxaa la rabaa in bariiska uu aada u bislaado, jileec noqdo oo biyahana oo dhameysto, yani biyahana wax yariis oo khafiif inuu ku jiro camal aa loo baahan yahay. Marka insha Allah kadibna markii oo bariiska noo bislaado waa shiidanaynaa. Nala socda walaalahay insha Allah. Waxaan ku shubanaynaa qalaadada, kadibna waan shiidanaynaa insha Allah. Hadda waxaan ku shubay bariiskii. Waxaan kaloon ku darayaa saliidda iyo nashada. Waxaan kaloon ku daraynaa nashada. Nashadana hal qaado waaye, hal qaado nasho ah ama waraango. Iyo waxaan kaloo ku daraynaa saliidahaan ku daraynaa saliidda oo qumbaha iyo saliidda oo dhagayaraha. Waxaan kaloon ku daraynaa saliidda oo dhagayaraha, waana hal qaado, asna hal qaado waaye. Saliidda qumbaha waa ku darnay, hal qaadaan ku darnay. Waxaa idinka hilmaamay, waxaa kaloo lagu daraayay caano. Caanahana waxaa waaye caanaha qumbaha ah. Caanaha qumbaha haddaa haysanina caanaha caadiga ku darsan kartaa. Ani hadda caanaha qumbaha maba ii yaalo, waxaan ku darsanaa caanaha caadiga ah, wax yariis adiga 2 qaado camal. Kadibna waa shiidanaynaa insha Allah. Waa kanaasaanuu kusoo baxay maasha Allah. Wuxuu kusoo baxay cream ama xamaam zeed oo kale kusoo baxay. Isticmaalkiisana waxaa u isticmaali kartaa isbuucii hal maraa isticmaaleysaa. Haddii aad joogto isticmaashidna timahaaga maasha Allah aad u qurux badnaanayaan. Wuxuu kaloo u fiican yahay timaha qalalan oo aad ugu fiican yahay, timo qoyan oo dhalaalaya oo caafimaad leh oo qurux badan aa helaysaa insha Allah haddii aad toos u isticmaashid. Waxaan rajeynayaa inuu idin cajabin doono insha Allah. Saacadda halaha ku haynaysidna waxaa waaye ugu yaraan hal saac, ugu badnaana waxaa ku haynaysaa 2 saac. 2 saac kadib waxaa sameynaysaa waa iska dhaqaysaa, waxaa ku dhaqaysaa biyo, biyo kulli ku wada dhaqaysaa. Markii bariiskii iyo saliiddii iyo wixii kulli aad biyaha ku dhamaysid kadib waxaa isticmaalaysaa wax yar oo khafiif oo shaamba isticmaalaysaa. Kadibna maasha Allah timahaaga waxaa arkaysaa oo isbedeleen oo qurux badnaadeen oo nacuuma iyo jileec ku noqdeen. Timahaaga haddii ay curly ahaayeen waxay isku bedelayaan timo oo maasha Allah ah oo straight ah oo yacni markaa shalaynaysid shanladana fudeed ay kuu noqonaysaa. Waxaan rajeynayaa walaalahay inay idin cajabin doono videogan. Haddii aad videogan ka hesheenna like dhaha, commentigana hoos noogu soo qora. Walaalaha cusubne waxaan rajeynayaa inay subscribe dhahaan oo videogan ugu horeeya markay arkaan.
Inay subscribe dhahaan, bellkana ay furtaan, si aan toos iskula socono insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.